Tuulo ka mid ah haddii lagu xadgudbo, tuulo gobolka Shabeellaha Hoose ku taal, meel kastaba ha kaga taalo, haddii lagu xadgudbo, sideedda degmo iyo gobolka iyo inta tuulo ah iyo inta dad ahee degan waa inaad jawaab deg dega ka bixisaan. Mise waxaad rabtaan saddexdii dibi ee midba maalin uu libaaxu cunayay inaad ahaataan? Yani gobol baa tihiin oodi ab ka dhow baa la yidhi, waxaad tihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa laysuu kiin haystaa 1991 ilaa maalinka maanta? Haye, kuma duushaan Jubbada Dhexe, kuma duulaan tihiin Banaadir, Shabeellaha Dhexe kuma duulaan tihiin, Hiiraan duulaan kuma tihidin. Maxay ku dhacday Amiire Jeesow, fataalad Amiire Jeesow, inay iyada oo Hiiraan laga soo doortay inay maalin walba degmada Walaweyn u birtumato? Maxaa keenay? Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose muxuu uga hadli laayahay? Taytalkii dowladeedii isagaa haysta. Hadduu Marka ka danqan lahaa shareecada Islaamka, Ilaahay rasuulku wuxuu inoo sheegay qofku wuxuu mas-uul ka yahay wixii loo dhiibay. Waa xadiid yar oo saxiixa oo meel hoose ku socda. Ammaanada laguu dhiibay ma waxaad ku tahay maamaynta yaree xafiiskaadaad kula joogtaa? Maxay ku kala duwan yihiin magaalada Marka oo lasoo weeraray iyo Walaweyn oo lasoo weeraray, Afgooye oo lasoo weeraray iyo Marka oo lasoo weeraray? Maxay kala duwan yihiin? Yani aniga waxaa ila quman dadka gobolka Shabeellaha Hoose degan, waxaad noqoteen ghazadii Soomaaliya. Mushkiladda Soomaaliya ay ka degi leedahay waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waa gobolka Shabeellaha Hoose. Biyo dhacdu waa halkaa. Waxay Soomaali dowlad la noqon laadahay waa gobolkaas. Oo maxaa sababay? Dadkiisiibaa waxay noqdeen janno janno haysta oo la jaqayo. Anigu hadalka intaasu igaga dhan yahay. Yaa ayuhal macalli Aadan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax, walaalkeenna oo ma arkaysa stuudiyaha ma arkaysa inoogu warramayo. Ciddii wax ku qaadan weyda meel uma socoto. Walaal ayaa
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Walaal, Ilaahay horta khayr aan waafajiye. Adduunyada may la ree hang ma aragna umrashaan deerna hang ma aangna meen baahne la ree. Kulley aragoo hayna walaa socdo. Horta walaalkay walaawis hadda ka hadalaay sax wa hadal jeer wa sidii biyo oo wiil as dhiigshii oo as dhulka anka deedan horta nabad mal halaw kastay. Bini aadan may bini aadan ariiri ah ku bahayal ari ariiri laynu koo kere dhibaka dhaladay dhiblaykii dhaafee yo oo ada Ilaahay kiin ronya ada runto in sheegneena mako hiraaw. Dadka muuryaanta eh oo meelaha isudu makoo abood badan nafo ada fadaasoo biyo waa koo doron ini nafta tiitiyo banaanka ada dhegdu tiitaada banaanka ada dhegdu hoob aadan dhegne nabad mahalaasu maana badbaadaasu. Afgooye may waaha qufulka laha ku galaw Shabeellada Hoose furaasha hiraasha eyeedowa may lahaa walila araga meela Digil i Marable roogo bani kahaano Afgooye iriti surmaano qufulkaas yoo naqadaanga liinbaahanye geledana may liinku baahanya yeeda ini wiilsha casdhamada ini ka tala galo oo go'aanka dhammaytu. Marki qofkooba langundanga liin gargaarey, laakiin hadal may jiree dad oo dhaalimiin e alla ku furdeen oo magaaga geledaan wadadaanga jiraan. Arrintaasna ini liisku qobadu haadha waaye ma jarto ey lahaadha waaysidee laha dadkaasna ma aradi ini Afgooye dadkiyo gurilana araan hata deginyin lakubiyo use Gaalkacyo nguuraan daawo kalmale hamarataa maqaadaasoo Gaalkacyo liin roru ooba an hayne lamaada iritoodo walhasin ku gali tan kala luugaa lahasin edegsay aragoo haytaan luug walaa ka socdu tan kala Afgooyu dhulka kii kaa dheefta badana lahanjeede hawii i Daarood lanka hadda hortay kubahay khayr alle si ama eremay kulminyin ini reewon dhulka barwaaqada ila ku qaado laha aanine walideerahu ku aamay adeer walideeraas ku aan laha ka taladi taas muttafaqa ka ina maan iska khilaafsan. Marka may liin baahanyaa ini dadka waa ka bari masahamiinka la roogo ini kahano meel alla meeliyo ka jaraanba meeli nimanka roogano guryaalka jiifaan ini guryaalka laka kawdhoo lakufijo.
Webi ka aruan masroorano maardi meeliyo kafakada fadeen badbaadan raadsadaan ooban hayna nabad madhiyaasu madhiyaasu madhiyaasu. See nabad ka dhiyaas adi baa jiiftay lankii nabad darshaan luku faday ba adi haytay. May lahaa kan guddoomiyaha oo Shabeellada Hoose le liya Afgooy roogu Afgooya wal ku kumele beentiisu walba maku jiraan. Lankaasna se degdeg ah ini shaqada liinku qaado lan regada meeli laka wareejiyo. Lan sidiyeeba calaaqaad lele tuugadan muuriyaantan alla ku furuday ilaa 91 ilaa hadda dhati umada dhiigsho waraabo hayaan. Lan hariir lele ini meelasliinka dhiibne. Tan kala Lafta Gareemay inderdaaramay kuman 100,000 USA kahaaya Baydhabo kahaaya 20,000 30,000 ini USA Afgoy iritisheenu. Afgoy irita ini USA sheenu 30,000 ciidan eh. Oo nimankan kajaru Shabeellada Hoose taaka taakadan kajaro nini laha ku saaro ku bahano markuu wareegaan. Emaanshay ufulka herido markaas maarde muuryaan hooba kolko ka dhaafto mahakiinaqadaasu xaarahan ku eto mahakiinaqadaasu. Oo ka bay lahaa langelada hunduraaw ay la aragnay lahaa Afgoy langelada hunduraaw ay la aragnay lan roorahayo bahal shay la socdo ma ay lankaan la aragnay lahaa. Hadal badanna walba mataraw laakiin may dardaaramay ini nimanka yo kahaano waa ka baryaa barey ee ku bilaawano nimanka meeliyo ruwaam oo ka hamiignimo la ka dheelmado la kiyo hantada i haniyogaa la fuulay hantiyo i haniyosho fuulaan Lafta Gareegna wal alla waliisu aragaa iidan hadaad gurayo meeli la kadeediyo la badbaadiye Koonfur Galbeedna laku badbaadiye afarta geesba muuryaanta meeli ku jarto dhanba badbaadi leen ku jaro.
Marka waxaad leedahay, ma arkaysa, macnihii inay dad dilaan oo haddana iska hurdaan oo iska raaxaystaan oo quuriyaan mooryaanta in loo ogolaado maahan. Waa in macnihii hurdo loo diidaa, habeen iyo maalin xabadda lagu lisaa.
Qasab waay, qasab waay, taas laazim waay. Waxaa laga rabaa in meel la saaraa. Waa in Afgoy dhexdeeda nin salbilaar ee aan hurdin, nabadna ku hurdin, kii jooga cawa si ugu bixi lahaa waa inaa go'aankaas ayaga soo qaataan. Hadday aheena meesha nabad lagama sugaaye. Muuryaanta meesha ay jiijiifaan waa in habeenkii lagu ridaa bam ibaasuku wixii la arka hal mar lagu bamgareeyaa. Ayagoo ordaan habeenkii duurka ku dhumaan kii la arka la toosiyaa oo waxba sharaf aan loo reeban oo aabareeb aan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud waa in jidka Afgoy laga xiraa, qudaarta Muqdisho gelaysa waa in la xiraa. Qudaartaas waa inay gudbin oo Baydhabo u wareegto oo meesha taana taana looga gadaa. Arran kaloo anfici ma laha meesha.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, marka haddii macnihii sidaas ay sameeyaan, waxaad leedahay gurmad badan baa u imaan kara dhammaan wixii Digil aw Mirifle ah iyo Biimaal, ciidamada oo dhan Afgooye isku shubi doonaan, saldhigay ka dhigan doonaan.
Qasab waay, qasab waay, qasab waay. Taas barya ma aha. Ha soo baxaan ale jireer iyo jilaac wixii ku jiro Baraawa ilaa maaragtay Baraawa baka ceelasha biyaha wixii jireer iyo jilaac ku jiro oo maaragtay oo Raxweyn eh waa inay soo baxaan. Waa in hal mar lasoo wada kaca oo maaragtay duurur ku jiraan ka soo baxaan oo jidkaan xiraan horta. Kii gudahaada ku jiro asaga meel uu ku fakada raadsan oon fakan doonine waa kan irida taagan waa in la qabtaa horta isbaaro warkeeda. Tii Birweyne waa in meeshaan la keenaa lagu qabtaa oo dadkan bartooda la waayaa. Oohintooda isku yeertaa, oohintooda markay isku yeertana waa in meel la saaraa, la cadaabaa oo qolon sidii qolon saliid lagu daaday oo kale waa in loo galaa dadkan. Daawo kale ma laha meeshan. Waa nimankan Islaam ma aha, waa Yahuudiin, waa Muuryaan, waa wecele, xalaal laguma korinin. Waxay ku soo koreen bakti, xaaraan, dhiig dad bay ku soo koreen. Markaan wecel ada seed cunug xalaalba lagu dhalay maa faa'iidaadka sugi waa. Waa in ma aragtay meel la saaraa la qoloomaa. Xaaraan sideedaba waa la iska fogeeyaa, xaaraan waa in la fogeeyaa. Qoladaanna waa xaaraan, xaaraanna waa in la fogeeyaa.
Waay, ma arkayse macnihii checkpointyada inay ka bilaabaan miya, mise macnihii meel walbo ay joogaan in macnihii bamka lagu garaaco?
Waa iridda Afgoy waa in la xiraa. Markii iridda Afgoy la xirana afarta gees waa jidadka in la galaa, wixii soo socdo ayaka la arka waa in la qabtaa markaa idab la bara.
Waay, maxaa dhacaya haddii dowladda Soomaaliya hubka qaranka oo dhan ay dhahaan Afgooyaan nabadaynaynaa, iyagoo mooryaanta u gargaaraya markaasi? Marka Digil Mirifle maxaa
Gaari kasta oo dowladda leedahay oo soo dhilaala waa hal saalbo oo seven ah lagu dhilaalin si usoo gelin.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii mar walba macnihii duulaan bay soo qaadi lahaayeen toos Digil iyo Mirifle iyo Hawiye in loo bedelo bahasha la dabagediyo, dowladba la iska dhaafo.
Oo la dabagediyo oo la dhalaaliyaa, gaariyaha la dhalaaliyaa oo jidkaan laga baxa. Jidkaan haddii laga baxa kan ilaa Geda ilaa Jubbo u socdana kaasna dadka ku jir way cararayaanba. Haddiiba jidkan oo xaaraamahan hadday jidka laga saaro, jidkaasna waa laga bixi afarta gees.
Raxween meel ay geliba baa dadkii jooga waa lagu ammaangelin, nabad baad noqon, hanagu kicina, naga daaya ka dhici. Luugna waad arki doontaa ayadoo laga guuray oo maaragtay on war Raxween miya ahaa naga taga, ayagaa booryaanta lasoo dirsay, ayagaa ka carari doonaanba, haddayba ka cararayaan, wayna ka carari doonaanba. Laazim aakhir dambe waa kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, waa ayagaa ka bixi doonaan.
Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, Cabdiqani Boolimoog iyo raggan hadda la laayay, suuqii waxay gubeen Habargidir ay ku lahayd Shamsudiin ee Afgooye. Waxaa weeye caano la isuma shubin. Marka dagaalka haddii sidaa uu noqdo, hadhowdii sow suuqyada la iska gubi maayo oo baabuurta macnihi la iska dhalaalin maayo ee baabuurta xaabada wado oo geedaha
Baabuurta ha la dhalaaliyo, baabuurta ha la dhalaaliyo oo wax kasta ha la gubo oo dukaamaha ha la gubo oo hantadooda ha la cararaan oo Gaalkacyo ha geystaan. Gaalkacyo meesha u dhowaa meesha 700 oo kilomitr ha geystaan Gaalkacyo, hataa ayaga maba lahan. Dhuusmareeb ha geeyaan iyo meesha ayaga degayeen oo maaragtay oo suufiyaashay waalnay deganaayeen ilaa dhulkan iyo dhulkaas u guuraanba. Sideedaba dhulkaas aadaam dhul ayaga anfacay maba lahaba. Mooryaan ana jid uma hayne, ha baaba'an gaariyahooda, hantadooda. Horta hantada waa hanti burcadnimo lagu keenay, waa in laga dhilaariyaa oo maaragtay la gudbinba si ayaga dib dambe islaamnimo jidkeeda u raadiyaan.
Waay, Muqdisho geedaha soo gala lagama soo guro ee dhulka Habargidir ama Hawiye, macnihii Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhulkan Bay iyo Bakool geedihii oo dhan macnihii Hawiya soo gura, gaar ahaan Habargidir, baabuurta safka nabaad guurka.
Waa war Qasab, qasab waxaa weeye, qasab waxaa weeye, gaarigii geed soo qaadaa waa in la dhalaaliyaa oo balala hadlanba, oon balala hadlanba.
Maxaa laga yeelayaa?
Gaarigii geed soo qaadaa waa in la dhalaaliyaa. Gaari qoryo angegan oo maarata qallalan wada hadduu socdo waa in la badbaadiyaa. Waa gaari geed qoyan soo jaray oo wada waa in la dhalaaliyaa. Daawo kale ma laha. Abargada ra'iisha magaca haba sheeginba, waa burcad. Burcad maxaa daawadeeda ah? Waa in gaariga laga dhalaaliyaa. Ehe, kuwa meesha geedaha jooga oo xarada degan oo soo guraya waa in loo tagaa, waa in bartooda lagu nusaa, ku daba edeb la bara oo duurka lagu cadaabaa oo cuntada laga gubaa oo ayakaba edeb la baraa si geed dambe loo jaray. Waa sidee? Geedaha waa kuwa maaragtay oo nabaad guur waay geedaha.
Waay, marka waxaa leedahay luuqadda ay fahmayso Habargidir waa taasi, markaasaa macnihii edeb ay yeelanaysaa, luuqad kale ma fahmayso.
War edaas waxay fahmi un, edaas waxay fahmi un bahasha dhala maarta dhalaale. Waxaan kaloo ay sharcigooda diin Islaam iyo diin gaala tuna kuma shaqeeyaan. Yahuud gaabow oo Soomaali joogta waaye, waa in maaragtay saas la yeelaa, daawo kale ma jirto.
Aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wallaweyn waxaan dhihi lahaa Afgooye way burqanaysaa, waxaan u malaynayaa in ay dhali doonto haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.